Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta uu ololaha u leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo guud ahaanba isku soo baxyo ballaadhan oo lagu muujinayo taageerayaasha ay ka socdeen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan, iyadoo ay kala soo qayb galeen khayriyada magaalada Boorama taageerayaashaasi. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo iyo qaar badan oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyntiina mas-uuliyiintaasi oo hadalka iska daba qaatay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame dadkan.
Hooyada iyo dhallaanka laga shaqeeyo waxqabadkoogii maaha inaan 94-kii iyo wixii dhacay ummadda lagu kala badbaadinayo Cabdiraxmaan Cirro ka sheekeeyo.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa.
Waa mahadle dhammaantii, waa idiin mahadnaqaynaa annagoo ku soo dhoweynayna wafdiga musharaxa Muuse Biixi uu wato iyo dhammaan wasiirada kale.
Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii ma wata somaa.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigaygii. Muddo yaroo gaaban baan ka maqnaa. Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal baan ahaa. Waxaan soo maray sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hogownay.
Quwadda aad ku soo baxdeen ee reer Awdal ay ku muujiyeen in ay yihiin xisbiga Kulmiye, dadka farahan leh ee Boorama jooga ee Kulmiye taageeray.
Baannu xallinnay. Miyay maanta xabadi ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadi ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay, nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumar.
Kelmadda koowaad waxa weeye erey la inagu xoqo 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 oo saami qaybsiga la yidhaa. Walaalayaal, waxaad markhaati ka tihiin dadkii wakiilka idinka ahaa saami.
Nafarayseen waanu qaadanay. Farriintaa nafaraysaa waa maxay? Waxaa koow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumaraysa. Waxaa ka mida farriintiinna in la helo sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhalintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxaa u gaara waddada isku xidha Lawyacadda iyo Boorama waddada.
Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.